Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa weeraray guriga Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka, waxaana gurigiisa laga qaatay cabdibilayaal iyo hub culus oo uu guriga ku haystay. Jacfar wuxuu ka mid yahay xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh, horeyna ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, hub aad u badanna haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray in hubka laga dhigo dhammaan dadka looga baqdin qabo inay mucaaradka u dagaalamaan haddii mudxilidkiisa u dhammaado. Jacfarna marka wuxuu ka mid yahay dadka lasoo tilmaamay ama farta lagu fiiqay inuu dagaalami karo, Badbaado Qaranna wakhtigii hore oo Xasan Sheekh mucaaradka uu ahaana uu dagaalamayay. Jacfar hanjabaad ayuu diray, wuxuu sheegay in dowladda federaalka uu ka aarsan doono, hubka iyo gawaarida dagaalka ee laga qaatayna uu soo ceshan doono. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Genaraal Indhacadde waddaduu kusoo jiraa, Genaraal Gacma Duule, aaday u badan yihiin dadka bartilmaameedka ah ee la raadsanayo. Soo dhawaad marka muuqaalkan oo share garay, meel fog gaarsi, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Sida xoga aan ku heleyno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay amar ku bixisay in hubka dhigis lagu sameeyo cid kasta oo lagu tuhunsan yahay in magaaladan hub ay ku haysato. Waxaa la weeraray oo ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad ay gurigiisa ugu daateen Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, waxaana laga soo qaatay gurigiisa hub aad u culus iyo gawaari dagaal ama cabdibilayaal. Amarkan waxaa la xaqiijinayaa inuu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna amar ku bixiyey in Jacfar Indhacadde, Generaal Gacma Duule iyo cid kasta oo looga shakisan yahay inay mucaaradka macaamil la leeyihiin ama xiriir uu ka dhexeeyo gacan bir ah lagu qabto oo la weeraro, hubka ay haystaana laga soo qaado. Sidoo kale isla xalay waxaa la weeraray sarkaal lagu tuhumay inuu hayo hubka mucaaradka, sidoo kalena Xildhibaan Jacfar ay is yaqaanaan. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa xalay sak dhexe weeraray taliska guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil oo ku taala degmada Afgooye, kadib markii taliya ku-xigeenka guutadaasi, gaashaanla dhexe Maxamed Cabdulaahi Caraaye Fofo loo yaqaano, looga shakiyey inuu mucaaradka hubka iyo gaadiidka dagaalka u hayo. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil aan la hadalnay, taliyaha ayaa hayay gaadiid dagaal oo ka baxsan kuwa guutada, waxaana taliska loogu tegey gaari uu saaran yahay qori suug ah oo uu leeyahay Jenaraal Gacma Duule oo adeer u ah taliyaha, iyo sidoo kale laba cabdibile oo uu mid leeyahay Xildhibaan Jacfar, balse uu tabal ahaan uga haystay Xildhibaan Yaasiin Farey, iyo cabdibile uu lahaa wasiir hore Cumar Cali Rooble. Ciidanka Haramcad ayaa xerada ka qaatay laba cabdibile oo kale ah kii Jacfar iyo kii wasiir Cumar, waxayna ka tageen zuugii Gacma Duule. Howlgalka oo dhacay abaaraha 2da habeennimo ama 8 saac oo habeennimo ayaa ujeedkiisu ahaa in hubka xerada yaalla looga shakisanaa inay ku jiraan hub mucaaradku leeyihiin laguna wareego, lagulana wareego, balse sidana loo xaqiijiyey, taliya Fofo oo goobta joogay ayaa ogolaaday inuu si nabad ah ku wareejiyo kadib wadahadal. Taliska Haramcad ayaa markii ay hubka kala wareegeen taliya Fofo, iyaguna waxay kusii wareejiyeen militariga, gaar ahaan qaybta ay guutadu hoos tagto. Sidaas ayaana hubka looga qaatay sarkaalkaasi awood isagoo loo sheeganayo. Ciidanka Haramcad marka amaray haystaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa amar soo siiyey cid kasta oo looga shakisan yahay in hub magaaladan uu ku haysto ayaa la amray in yacni la qaado oo yacni laga qaado hubka, awoodna loo sheegto. Adiga maxay kula taaragtidaada? Nala wadaag. Wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan. Mucaaradka iyo dowladda iskuma fiicna, xaaladooda aad ay u xun tahay, waqti kastana dagaal ayaa dhici kara. Soo dhawaada, wixii aragtay aan nala wadaag, wixii soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan daawadayaal.
Inay ka imaan weli waa kasii hordhaca shirka. Aniga haddaan sii sheegaya inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi habartaa dhaqaana meel biilo ku dhali mee. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma caawa meeshan waxaa isugu nimid casho intaa isugu timiday oo xildhibaano, dhallinyaro, dumar iyo ragba waa mahadsan yihiin, waana salaama ayagana. Waxaan rabaa wax yar, wax badan inuuna ku daro ma rabo. Maanta dhan waa la hadlaya, wixii la sheegi raba waa la sheegay. Waxaan u malaynaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waan soo dhoweyneynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay kasoo dooneen.
Meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaan. Weli waa kasii hordhaca sharka. Aniga haddaan sii sheegaya inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi habartaa dhaqaana meel biilo ku dhali mee.
Waxaa laga shaqeyha ayagaa xaaraan ah, wax xalaaloo ka dhalaha qabo ma jiraan. Aqligiinu inuu shaqeeya rabaa Murusade, anagu run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladtan kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Qof idin abuuri kartaa doqonnimo hadiisan gelin, cid idin abuuri kartaa ma jirto. Qamiiskaa biri ka bilaabo oo saa maalin kasta wada. Horta sabab wax laydinkula yeelan kara annagu ma ogin. Galabta waxaa idinka muuqata shucuur iyo in laydin dulmiyey. Annagana wax meeshan la keeno waa dulumka adinka laydinku sameeyey iyo waxa aadan mudnaynina oo maalin walba maaragtay idinku dhaca. Marka insha Allah maanta wixii ka dambeeya uma dul qaadan doono. Haddana degmada Gubta dadka deganna waa la yaqaanaa, dadkuna qaabo badan wax iskula yeeshaa jira. Dadka hadda laydinkugu daro waxaa maamulka qaybta laga siiyey waxa degaanka inay wax ka degan yihiin, dadku waa waxbay kula yeelan karaan. Wixii lagu doonayo degmanimada dad ka shaqeeya hadday yihiin waxba idinla yeelan karaan. Dhulka lagu dhisaa adinkaa iskale, dhulka adinkaa gadaan, dhismaha adinkaa laydinka rabaa, degaanka adinkaa degan. Horta sabab wax laydinkula yeelan kara annagu ma ogin. Cidda aad derisnimo iyo u xishmaynaysiin waa goonideed, waxbaa ku leedaa, waxbaa ka sii kartiin, laakiin talada cidda ay ka go'daa waa adinka. Dadka idin soo qaaday oo yimid, annagu safaraan ku maqnayn, inta idin yimideena waxay soo qaadeen walax aan bislayn oo ceriin ah. Sideedana waxaad ogaatiin, rag waxaa lagula qaybsan karaa waxa miiska inaan tusu ku timaadeen aa xisaabtantiina. Inaad nin soo shaxaado qabiil laguma dhaqi karo. Waxa meeshaan aad aragtay oo laydin keena oo Gubta meesha ahayd oon ognaha dadka degan oo si loo kala degan yahay annagu aan ognahay, in maanta la yidhaha hal qofay maamulka Mursada ku leeyihiin degan meesha, inta kalena dadaan xataa inay dhex mareen aan laga yaabin weli inay maanta qayb ku yeeshaan. Wax xisaab ku yimida ma aha, wax idiin qaadmana ma aha, adinkaana idinkala darannaha annaga. Waxaan idiin sheegaa marka ninka markaa codka tira walaalo waxaan isi wuxuu rabo kaa samaysana. Hadda waxaan keenay in laga soo tago, maadaama aad baahi u qabteen adka laftirkiinu ood hamuun zaa'id u qabteen degmanimadii. Hilba jeclo qadha looma cunaa layidhi. Degmo jeclo inaad wax walba u qaadatiin waa doqonnimo. Dadka idin soo qaaday marka annagu aan soo wacno dhan, war waxa la sheegaa xay tahane, nin walba wallahi ma ogeyn uu noogu jawaaba raggii idin yimid. War wax aniga aanan ogeyn meeshay ka bilaabanaan iyo meeshay ku dhammaanayaan, see dad dhan oo masiir loo meel degan aan ugu geyna aniga oo haddana ma u leeyahay wax shaqayn kara maaha. Xilliga hadda la joogo waxa la idin siiyey oo degmo looga dhigaya meesha ujeeddo kale ahayd ma ogeyn, wax laydinkugu ranaaya ma ahayn. Degmooyin kale marka la bixinaayey oo degaano ah oo Gubta ka yar oo ka howl yar la bixinaayey, degmada Gubta meesha waa ku tiilay, codsiguna waa yiilla meesha. Waxa maanta loo bixinaa waa marxalada hadda jiro doorashada, waxaa la wado meelaha in laydinku soo jeediyo. Marka horaa waxaa la yidhi biyo hortooda calow tahay, gadaashooda waxaa ka malaysanaya ayagoo idin baahan oo hadda codkiina raba oo madaxdii hadda hawsha wadda ayaga ay tahay ee waxay idin soo qaadeen waxaad aragteen. Berri marka laydinka maarmo oo codki dayd la taha hawshooda ay dhammaata, maxaa malaysanaysid? Waa cinda idin baahnay. Aqligiinu inuu shaqeeya rabaa Murusade, anagu run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladtan kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Aan ii sheegaa si gobonimo le, si gobonimo aad wixii u qaadanaysa, cinda ka tuugmaysid. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la yidhi hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waxaa laga shaqeyha ayagaa xaaraan ah.
Wax xalaalahoo ka dhalaha cuna ma jiraan, wax xalaalahoo ka dhalanahoo adinku idin qanci doonana ma jiraan. Run aan idiin sheegaynaa, waxaan idinka rabnaa nimayahow, waxa la wado bulkeejada ma iska la saarana iska jejebiya, iyadoo idinku magac yeelan. Maalinta waxaa adinku aad leedihiin meeshaan la keeno, maalintaas dhista wixii dhisa rabteen. Yaa maxaa ku daraa? Waxaa beryahan soo badata waxbaa doorasho la samaynaya leeyihin, waxbaa la doorana. Horta bal waxa la doorta ma xuma. Qolo cusub haddii hadda shaati inta noo soo gashata ayna dhihi lahayd waa fiicannahay, waxbay ahaa lahayd. Qolo aan ogeyno hadda ummadi baabi'isay oo hadda ugu wadanla dhulki oo dhul dowlo ku haysa, dadkii aan weli fadhin oo ka cabsana baallayna u timaado, qoladahaas ka shaqeynaysa waxay leedahay waa fiicannahay, hana la doorto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, waxa la wadaa wax sharcigana ma aha, wax la isku raacsan yaha ma aha, wax Soomaali isku raacsan taha ma aha. Codkiinana ha ku darsanina, hana ogolaanina wax noocaas. Wax Soomaali u dhan taha maalintaad aragtiin, Soomaaliya kama tihiin, qayb ka qaata wax Soomaali u dhan taha. Wax guruub la soo arka oo hadda raadkoodu qoyan yahay oo waxay bi'iyeen iyo waxay halleeyeen hadda meeqo dhaha gubta idinkugu soo degta xaafadda gubta waa degantihiin waa imis yaa xisaabi kara? Dadka waxaa sameeyey hadda waxay leeyihiin wax fiicanaan ka shaqaynaya, codka hala la doorto. Caqliga Soomaaliya intuu jiraa horta? Annaga hadhow nagu eedi maysin, adinkaa noo qaraysaan iyo adinkaa haddii Alla kugu noo soo gashataan. Kuwa idin keena maalin dhaweyne waxa idin keena waa aragteen. Dhagax beenaha meel la dhigay, shan qof oo islaamada lagu soo magacaabo, hal nin oo ku jiro arrinta. Nimanka hadda idinku matala, annaga hadda annagoo Kismaayo ku maqanay, waxay lahaayeen xafladdan bay yimaadaan. Xafladda intay ka jirtaa Kismaayo doorasho kama jirto. Kismaayo wax Soomaali ka dhexeeyaan uga hadlayno, Soomaaliya wax la qaybsanayna annaga. Ayaga laftirkooda intii yimi annaga nagu eedaa Kismaayo aadeen oo xafladdan bay wax ka yimaadaan, degaankooda degmo laga dhigaa kuwa lahaay. Ayaga laftirkooda xaqoodaan raadinayna annaga, ayaga xaqiran. Waxaana daliil cad u ah waxay keeneen bal arag, waa dad waa dhamo waaweyn, deegaan gubta waa yaqaanaan. Waxay la soo istaageen, la soo shir tageen inay shirka ka dhigaan deegaankii. Hadda ka hor Mursal wax badan waxuu la qabaysaa degmada Wardhiigley annaga iska lahayn, degmada Hodan annaga iska lahayn, wax badanaa la qaylisay. Saanoo kalea loo dayaca, saanoo kalea dad salaamad loogu magacaabay, waa laga aamusay. Aamuska laga aamusay, wixii maanta aad ka aamustiin, wallaahi billahi tallahi, ilmihiina ilmaha dhala waa daba taagnaanaya. Diida waa maasantihiin inaad diidiin oo aad iska fogeysiin oodan maalina ogolaanaa laydinka rabaa. Wiilasha lasoo magacaabay oo ninka la yidhaha Bocol waa nin dhallinyaraho deegaanka u dhashaa, si cidna iskuma haysato, doodo kama jirto. Laakiin dadka kale yay darsa lihiin horta intiina codkagaana idinku jirtaa. Nimada waxa soo socdaa kasii xun, intaana hadda leeyahay bantiini, waxa soo socdaa kasii xun. Mudaharaadka waa wadiisiin, qof idin celi karta ma jirto. Haddii xoog yahan hadaa timaadana qofkaan ka yeelayna mar dibniina wad imaanaynaa meesha. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa. Waqtigaa dhul gaaban, xilli maqrib aan joognaa, dadka xiranna waa la soo daynaa. Adinkuna hoosha awootin laami gubo iyo waxaas waa ceeb iyo boob iyo dhibaato inay timaado, laakiin mudaharaadka nabadeed waa qabsanaysiin, shucuurtiina waa muujinaysiin, xaqaana u leeyihiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada, howshiina la wata, howlihiina la wata. Caburintana qof laga yeelaa ma jirto. Caburis qof la caburi karaa intii dhalinyaraatiin had jirtaan, qof idin caburi kartaa doqonnimo disan gelin, cid idin caburi kartaa ma jirto. Qamiisha biri ka bilaabo oo saa maalin kasta wada.